الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalayaal, marka u horaysa waxaynu isxusuusinaynaa Ilaahay cabsidiisa. Alle subxaanahu wa tacaala haddaynu ka cabsanno, arrimaheenna adduunkuna way hagaagayaan, arrimaheenna aakhirana way hagaagayaan. Intaa bacdigeed, khudbaddu waxay ku saabsan tahay ammaanada ilaalinteeda, iska jiridda khiyaanada la yska jiro. Alle subxaanahu wa tacaala fii suurati Alanfaal, aayadda 27aad, waxa uu yidhi isagoo dadkii mu'miniinta u dhawaaqaya: "Yaa ayuha aladiina aamanuu", war dadkii mu'miniinta ahaayo, "laa takhuunuu Allaha waarasuul", Ilaahay ha khiyaamina oo rasuulka ha khiyaamina, "wa takhuunuu amaanaatikum", walaa takhuunuu amaanaatikum, ammaanooyinkiinnana ha khiyaamina, "wa antum taclamuuna", idinkoo garanaya khiyaanadu inay fasaad iyo xumaan tahay buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaa looga jeedaa Ilaahay ha khiyaamin? Maxaa Alle markuu leeyahay Ilaahay yaan la khiyaamin, micnaheedu waa maxay? Micnaheedu waxa weeyaan Ilaahay ha khiyaamin, Ilaahay wuxuu kaaga digayaa inaad isaga ku caasiso, caasinimada Ilaahay aad ku caasiso, dembiga isaga aad ka gasho, ballankii Ilaahay uu kula galay baad khiyaantay. Ee Alle uu yidhi fii caalami dar: "Alastu birabbikum? Qaaluu bala." Rabbigiin ma ahay? Arwaaxda markuu soo ururiyey Ilaahay la hadlay ifadda intaan la keenin uu abuuri doono: "Rabbigiin anigu ma ahay? Axadka idiin rabbiya sow aniga maahi?" Haa. Haddaad caasiso, khaa'in baa tahay, Ilaahay khiyaamay subxaanahu wa tacaala. Shareecadiisa oo Ilaahay laga leexdo waa khiyaano Ilaahay la khiyaamayo, waa sida munaafiqiinta Ilaahay ku eedeeyey. Rasuulka ha khiyaamina baa Ilaahay yidhi. Rasuulka khiyaamada la khiyaamaya maxay tahay? Waa in sunnihiisii laga baydho, waa in sharcigiisii laga leexdo, oo khuraafaad iyo bidcooyin iyo waxaan diinta asal ku lahayn dadku ka daba dhacaan, oo ay dadku cibaado moodaan oo camal iyo ka dhigtaan wax Ilaahay loogu dhowaanayo, oo rasuulka xaqiisii meel looga dhacayo calayhi salaatu wasalaam. Taasay khiyaanadu noqonaysa. Alle wuxuu yidhi: "Watakhuunuu amaanaatikum." Watakhuunuu waa majzuum, waxay ku cadfan tahay xagga hore aayadda. Laa takhuunuu, laada naafiyaday ku cadfan tahay. Laa takhuunuu wey, ha khiyaamina amaanooyinkiinna, amaanooyinkiina ha khiyaamina. Alle subxaanahu wa tacaala markuu leeyahay wax kastoo Ilaahay ku amray uuna kaa doonay, haddii lagaa waayo khaa'in baa tahay. Wax kastoo Ilaahay kuu diiday haddii lagaa helo, khaa'in baa tahay, khiyaameeyey Ilaahay diintiisii iyo shareecadiisii. Salaadu, tawxiidku waa ammaano. Ilaahay inaad caabudid oo cibaadada keligii aad siiso oo cidna aadan waxba ugu darin waa ammaano. Salaadda inaad si saxa u tukato, wakhtigeeda iyo waysadeeda ilaaliso, shuruuddeeda iyo arkaanteeda masaajidda ku ilaalisa waa ammaano. Sakada inaad bixiso oo siday tahay u bixiso, aadan gacan bidixayn oo aadan dadkii lahaa ka weecin, waa ammaano. Qur-aanka inaad akhrisaa waa ammaano. Wardiga inaad wardisaa waa ammaano. Adkaarta iyo ducadu waa ammaano. Xalaasha inaad cuntaa waa ammaano. Waalidkaagood u khidmayso, u baarinimo samaysaa waa ammaano. Waajibaadkaasi, dadka maalkooda iyo hantidoodaad ilaalisaa waa ammaano. Usradaada, xaaskaaga iyo carruurtaada xilka kaa saaran waad gudataa waa ammaano. Ilaahay wuxuu yidhi: "Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kana daluuman jahuula." Waxaanu u bandhignay ammaanadii samaawaadka toddobada ah iyo toddobada dhul iyo dhulka iyo buuraha ayaanu u bandhignay. Waa ka cudur daarteenoo waa ka cabsadeen xilka ammaanada inay qaadaan oo gutaan. Insaankiibaa ku tallaabsadoo tunka u ritay. Markaasaa Ilaahay laba tilmaamood ku sheegay insaanka: daluuman jahuulan, waa mid dulmi badan oo kasma xun baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, meelka dhiciisa iyo jahligiisu uu badan yahay. Sidaa awgeed baa qofku ammaanadu waa aslu diin, takaaliifta shareecada oo qofku ilaaliyo.
Asludiin wey inaad noqoto qof xilqaad ah oo mas-uuliyadii xili saarantahay, ammaano wey. Waayo rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa iimaana liman laa amaanata lahu." Iimaan ma leh qofka aan ammaano lahayn, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. "Walaa diina liman laa cahda lahu." Diinna ma leh qofka aan ballan lahayn, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay inooga digay inaynu ammaanada khiyaanno, waayo ammaanadaadood khiyaanto waa sifo iyo tilmaan munaafiqiinta sifaadkooda ka mid ah. Ilaahay markuu rasuulkiisa ka warramaya munaafiqiinta: "Aayatu lmunaafiqi halaathun." Calaamadaha iyo astaamaha munaafiqiinta lagu yaqaano oo ay kaga soocan yihiin bulshada miyirka qabtee mu'miniinta ah waa saddex. Waa midda koowaad: idaa xadatha kadab. Hadduu ummadda u sheekaynayo been buu ku sheekeeya. Wa idaa wacada akhlaf. Hadduu ballamo ballanta waa baajiyaayo, waa ka baxaa. Wa idaa tumina khaan. Haddii la aaminana waa khiyaamaa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed xil baa kaa saaran xaaskaaga, carruur, islaantaada salaada inaad ku ilaaliso oo cibaadada ku ilaaliso oo aad u sheegto oo aad barto oo aad ku garab gashaa, ammaano wey. Ilaahayna aakhire waa ku weydiinaya. Awlaaddaada inaad tarbiyo wanaagsan tarbiyayso oo u doorto malcaamadda iyo iskuulka u fiican oo cilmiga iyo duruusta shareecada iyo tarbiyadda islaamka intii itaalkaaga kula dadaasho, ammaano weeye. Ilaahayna waa ku weydiinaya. Inaad awlaaddaada xalaal siiso, xalaal ka shaqaysato, ammaanay kugu tahay. Waxun haddaad u keenta, Ilaahay waa ku weydiinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Warhooy, idinka iyo naftiina, mu'miniinay, naar ka ilaaliya, buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waalidkaaga oo aad u khidmayso oo aad u shaqayso, xilkiisa aad gudatid, ammaano weeyi. Rasuulku sala allahu alayh waalih wasalam iyo shareecadu aad bay uga hadleen. Alla wuxuu ku gebagabeeyey: "Wa antum taclamuun", idinkoo garanaya. Qofku marka uu wax garanayo oo diinta aqoonu leeyahay oo wixii uu garanayay bi'iyo oo uu dembi ka galo, ka kale waa ka dembi weyn yahay, ka kale ee jaahilka ah waa ka dembi weyn yahay. Mucallimka wax dhigaya, ama malcaamad ha dhigo ama madrasadiiyo iskuul ha dhigo, ammaanu u hayaa ummadda. Saacaddii loogu talagalay shaqada inuu soo galo hadduu ka habsaamo, ammaanadii waa khiyaamay. Mushaharku ku qaato daqiiqadaha uu habsaamayna xaaraan weeye. Saacaddii loogu talagalay shaqada inuu ka baxo ka hor hadduu ka baxo, khiyaano ayuu sameeyey. Daqiiqadaha uu qadimay ee uu shaqada ka baxayna khiyaano weeye, waxa uu ku shaqaystana waa xaaraan. Haddii intuu xisadda dhigayo ummadda iyo ardayda wixii u nafci badnayd uu u dhigi waayo, sheeko iyo madadaalo iyo haasaawo kaga dhammeeyo xisadda, wuu khiyaamay ammaanadii, mushaharku ku qaatana xaaraan weeye. Haddii isagoon aqoonteedii lahayn uu isu soo taago inuu maadada iyo madrasada cilmiga laga dhigayo aqoonteedii uu leeyahay, uu saa ku shaqo galo, ama shahaado khalada ha samaysto ama isla soo taago waan garanaya, aanu garanaynin, khiyaanuu sameeyey, wuxuu ku qaataa xaaraan weeye. Wastaadka guriga loo diray ee dhisaya ee gacanta ka shaqaynaya, farsamada haddaanu si wacan u aqoon oo uu halhaluuqo oo uu xumeeyo, wuxuu sameeyey waa khiyaano, wuxuu ku qaataana waa xaaraan. Kuuliga guriga ka shaqaynaya haddii uu si fiican niista iyo biyaha iyo dhoobada iyo sibidhka u qoyn waayo oo ammaanada uu shaqada hayo ka soo bixi waayo, injineerka ama milkiilaha uu ishiisa iska eegayo, wuxuu khaldaa khiyaano weeye, wuxuu ku qaataa xaaraan weeye. Waardiyaha meel waardiyeynaya wuxuu ka dayaca ammaanadiisa waa khiyaano, wuxuu ku qaataa xaaraan weeye. Foormaanka guryaha dhisaya ee injineerka ka ah ee la yidhi gurigaa dul taagnow ee ilaali, wixii uu ammaanadiisa ka dayaco, ka xumaada oo uu dayaco, khiyaano wey, wuxuu ku qaataa xaaraan wey. Darawalka gaadhiga wada oo aan gawaarida aanu aqoon u lahayn waan kaxaynayaa yidhaahda, ama waxaanu oggolayn qofkii milkiilaha ahaa uu saaro gaariga ku qaado, khiyaano wey, wuxuu ku qaataa xaaraan weeye. Ganacsadaha bacmushtarka ah, faqaarada iyo istoodhada raashinka iyo dawada iyo cunnada keenaya, wax ummadda aan nacfi u lahayn xagga dawada iyo xagga raashinka hadduu u keeno, khiyaano weeye, wuxuu ku qaataana xaaraan weeye. Meel kasta diintan takaaliifteeda iyo arrimaheeda o dhani waxa weeyaan waa ammaano Ilahay ummadda saari subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa la rabaa qofka muslimka ah inuu ammaanada u ilaaliyo. Wuxuu yidhi nebigu calayh isalaatu wasalaam: "Awalu maa yurfacu min annaasi alamaana." Waxa ugu horeeya ee ummaddan dhexdeeda la tabi doono ee Ilaahay qaadi doono qiyaamaha intaanu dhicin, dhaqankeedii wanaagsanaa ee islaamnimada ah waa ammaanada. Ummaddu markaa aakhira zaman la gaaro ammaanada waa la waayi doonaa. Wa aakhiru maa yabqa asalaah.
Ummaddan waxaa ku hari doona calaamadihii iyo astaamihii shacaa'irtii islaamka, salaadaa ku hari doonta. Wa ruba musallin laa khayra fiih, badanaa in tukanaysa oo aan khayr lahayn buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Imisaa tukan doonta xilligaa oo masaajidka safka buuxinaysaan khayr lahayn? Micnaha waa maxay? Qofku waaba tukanayaaye, waa tukanayaa, waa zinaysanayaa, haddana waa tukanayaa, qaatil weeye, naftu xaqdarre ku dilaya. Waa tukanayaa, khaa'in weeye, ummadda hantideedii xoolaheedii buu dhacaya. Waa tukanayaa, khamriye cab weeye, khamrigii buu cabbaya. Waa tukanayaa, qaaticu rixim weeye, riximkiisii buu gooyey. Waa tukanayaa, waalid caasi weeye, Ilaahay ka go'ayo waalidkii caasiyey. Waa tukanayaa, naar afuuf weeye, ummaddu afkiisa aanay ka nabadgelaynin. Waa tukanayaa, waa namaam, ummadda isku diraya, madaxa isu gelinaya oo isku rogaya. Safkana waa kaaga horreeya, safka horuu fadhiya. Ruba musallin, badanaa mid tukanaya xilligaa, laa khayra fiihi, aan khayr lahayn buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ammaanada. Dad baad xoolo loo dhiibanayaa, war xoolahaa nool yahay, xoolaha iigu dar. Qofkii ma diidaya, wuu aqbalayaa. Neefka dhintaa waa neefkii loo dhiibtay, ka dhurwaagu cunaa waa kii loo dhiibtay, kii bakhtiyaana waa kii loo dhiibtay, ka abaarta ku haraana waa kii loo dhiibtay. Xoogaha markay ka soo wareegto, war arigii maxaa jooga? Reerkii waa dhaqan yahay, arigaagii midh kama joogo. War waa maxay kayga waxa leefay, kaagana huwiyey? Waa maxay go'ah ka ilaaliyey? Mid baa maal loo dhiibanaya, hanti, ammaanadaa iisii hay, wuu khiyaamayaa, wixii buu cunayaa. Mid baa hanti ummad u dhiibanaysaa, ammaanadii loo dhiibtay berri buu wuxuu leeyay 100,000 baa igu go'an, 200,000 baa igu go'an, xaggee geysi? Garan maayo. War garan maayo may, hantidii lagu dhiibtay xaggaad geysi? Ma lagaa xaday? May. Miyaad cuntay? May. Xaggee geysi? Garan maayo. Xisaabta unbay dhex raacday. Waa waxyaabaha maanta jiray ka mid tahay. Mid baa ammaano loo dhiibanayaa, guryaha mas-uul baad ka tahay, ehelkiisa u dhiibanaya ama asxaabtiisii, kirada ka qaado, ka dayactiro, ilaali, inaanu ka dul wareegin baa laga yaabaa sanawaad. Qoladii kiraysataba inuu ka kireeyo, wixii ka soo baxa inuu iska cunaa dhici karta. Khiyaanada iyo ammaanada xumadu aakhire zamanku macaamilka bulshadao dhan bay ku dhex jirtaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addi alamaanata ilaa man i'tamanak. Ammaanada u gudo ciddii kugu aamintay, ku sino u gudo. Walaa takhun man khaanak. Qofkii ku khiyaama ha khiyaamin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغيرا. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالإساءة عفوا وسماحا. اللهم اجعل والدينا في أول زمرة يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. اللهم اجعلهم مما يشربون حوض الحبيب شربة لا يظمؤون بعدها أبدا. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. اللهم افتح لهم أبواب الجنة ليجدوا ريحها وريحانتها. اللهم اجعل والدينا، اللهم اجعلنا من بعدهم وأولادا ذرية صالحين. اللهم اجعلهم ممن يستظلون تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظله. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت. اللهم أنت شافي، اشف مرضانا ومرضى المسلمين والمسلمات، وعاف مبتلانا. اللهم أنت العزيز أعزنا. اللهم أنت الكريم أكرم بنا. اللهم أنت اللطيف ألطف بنا. اللهم أنت الستير استر عيوبنا في الدنيا والآخرة. اللهم أنت العليم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما ينفعنا في الدنيا والآخرة، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا عليم يا حكيم. اللهم ارزقنا اتباع النبي صلى الله عليه وسلم ظاهرا وباطنا. اللهم أمتنا على ملته. اللهم احشرنا في زمرته. اللهم أسقنا من حوضه. اللهم أدخلنا في شفاعته. اللهم أدخلنا الجنة مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. اللهم أنت المحسن، نسألك بحسن الخاتمة، ونعوذ بك من سوء الخاتمة وميتة السوء وموت الفجأة، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد. أقم الصلاة.